Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday markaa Sacdiyo xorradeedii weyso oo ay noqoto in cadaalad darra dalkan kusii haysa aad kusii haysataan, idinkoo awal sharci darre ku jooga, haddana aad cadaalad darra noogu dartaanna, awooddeenaa miday doonaa, waana iska kiin hormareeji doonaa.
Tuug baa la leeyahay, Xasan Dhiiqaa la leeyahay, Xasan Beenaalaa la leeyahay. Maalin baa halhays bay noqotay. Maalintiina qof baan ahay, casarkiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Xasan Sheekh baa yidhi baa la yidhaahaa. Qof kasta wax waa ka sheegaa. Waa madaxweyne, wuu u badheeray in la caayo, wax laga sheego, wax kasta oo dhibaato ah oo dalka soo mara asagaa ka mas-uula. Niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya.
Ra'iisa Yare waxay jirtaa 1 sano iyo 1 bil. Dabcan waana ilmo yar oo saqiir ah oo habeen iyo maalin sidaa u ooyeysa, waxayna tabaysaa hooyadee Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 3 bilood iyo 12 beri. Dabcan maanta haddii ay hadli lahayd, waxay odhan lahayd hooyada ha la ii geeyo. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan isku daynay dabcan inaan warbixin ka sameyno, laakiin ugu dambeyn maanta ayaynu u suurto gashay inaan Ra'iisa Yarey ka sameyno warbixintan kooban oo aan dabcan ku dul istaagi doono waxa ay tabanaysaa Ra'iisa Yarey, iyada oo dabcan hooyada dhashay gabadh ee Sacdiye Macalin, waa Sacdiye Macalin Calina, la sheegay inay codsatay in gabadheeda maxkamadda loogu keeno si ay mar uun u aragto. Dabcan waxaan la sheekaysan doonaa islamarkaana taariikhda gabadhan yar iyo siday u tabaysa hooyada inooga warrami doonaa dad ay si fiican isku yaqaanaan Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj.
Gabadhii Sacdiyo oo weliba sanad gaarin, xilligii iyada laga xiraayana 7 biloodii meelahaas jirtay. Sida aad ujeedaan maanta Soomaali kolba waa ujeedaa, maanta soo booqnay. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, tanaa kuu xiran. Waa saqiir ma dhaafa maqli jiray, saqiir ma dhaafa noqotay, tanaa kuu xiran. Haddii hooyadeeda hartay, iyadana xabsiga ku jirtaa. Sidaa u oynaysa 24 saac aa ujeedaan. Marka waa nasiib daro, waxa waaye unugtan yar hooyadeeda inay 3 bilood xabsi kugu jirto iyo 4 bilood. Waa madaxweynihii laga dhaxlayaa tahay inay taas hooyadeeda muujinaysay ilaa hadda san u oynays waaye, maalin 24 saasa u oynaysaa. Marka waxa waaye qof qaba karana ma jirto. Marka saasaa loola taagan yahay habeenii maalin. Marka waxa waaye madaxweynihii loo doortay inay dadka masaakiinta u gargaaro, maanta isagaa saa wax yeelaya. Marka Soomaali waa ujeedaa.
Dadka mudan in la iqaabo, dadka mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo, waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo bannaanka ku daadinaya, dadka danyarta hantidoodii iibsanaya. Dadkaasaa mudan in la iqaabo, dadkaasaa mudan in la soo taago maxkamadda. Sacdiya cadaalad ayay rabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, rajaan dalkan kaleenahay, waxaan ku baranay dalkan, wax u baranay waanu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed ee maalintii 103aad waxaa xabsiga dhexe madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday ugu xiran Sacdiyo Macalin Cali. Sacdiyo waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeedu ay markhaati ka ahaato kana garab siiso inay Sacdiyo cadaalad hesho. 103 maalin Sacdiyo waxay xabsiga ugu jirtaa keliya ka aragti duwanaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay dhahday: "Madaxweynow, waxaan mudanahay oo aan rabaa gabadhaada intay mudan tahay," iyada oo laga aamusinayo oo loo diidayo inay Sacdiyo lamid noqoto gabadhiisa ayay xabsi mutaysata oo maalintii 103aad ay ku jirtaa. Sidoo kale Sacdiyo waxay tilmaamtay oo ay sheegtay dadka madaxweynaha u dhow oo fursadaha ka haysta gobolka Banaadir iyo iyada oo ku dhex shaqo la-aan ah. Howlahaa si looga hortago xabsigaa loo bedela halkii loo bedeli lahaa Sacdiya aqoonteeda iyo tayadeeda iyo kartideeda in lagu garab siiyo oo ay waxbarashadaas iyo aqoonteedaas ay ku hesho fursado. Sidaa awgeed waxaanu maxkamadda rabnaa inaan dhahno: walaalayaalow, maanta maalin adduunyo waa. Xasan Sheekh Maxamuud Maalinta qiyaamaha laydin soo istaajiyo idin garab siin maayo. Sacdiya Xasan Sheekhaan ka aamusinaynina cadaalad berri kuma baxsan doontaan. Dadka Soomaaliyed waxay markhaati ka yihiin oo ay indhaha ku hayaan qaabka aa Sacdiya ula macmiilaysaan. Adduunkana waa u jeednaa sida aad samaynaysaan. Berrina waanu ka markhaati kici doonaa waxaa Sacdiya ku samayseen. Waxaan rabnaa maxkamadda aan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho, inay Sacdiyo xorriyadeedii dib u hesho. Dadka mudan in maxkamadda lasoo taago, dadka mudan in la iqaabo, dadka mudan in nidaamka sharciga ah oo dalkan u degsan la marsiiyo waa dadka dadka barakicinayo, gadanaya oo bannaanka ku daadinaya dadka danyarta hantidoodii iibsanaya. Dadkaasaa mudan in la iqaabo, dadkaasaa mudan in lasoo taago maxkamadda. Sacdiya cadaalad ayay rabtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, rajaan dalkan kaleenahay, waxaan ku baranay dalkan, wax u baranay, waanu joognaa, waana sii joogi doonaa. Ha badinina, hana ku qasbinina dadka Soomaaliyeedoo maxkamadda dowladdood dhalinyaradu inay dalka ka tahriibto ha ku qasbinina. Dowladnimada ha necbaysiinina. Markii hore qaarkood magafayaal haysteen, qaarkood badaha ku le'deen, qaarkood rajabeel ahaayeen oo niyo jabsanaayeen oo dalka ku dhex dhibanaayeen. Sacdiya qaabka ula macmiilaysaan waxay niyo jebinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaad nacsiinaysaan dalkii, waxaad nacsiinaysaan maxkamadihii, waxaad nacsiinaysaan booliskii, waxaad nacsiinaysaan mas-uuliyaddii iyo dadkii dowladnimadii aadna nacsiinaysaan. Sacdiye cadaalad ayaan u rabnaa, garabkeedaan nahay. 1da bisha markay maxkamadda lasoo taago waxaanu ka rabnaa inay cadaalad u samayso oo Sacdiye waxay mudan tahana ay hesho, xorriyaddeediina ay hesho yaanu rabnaa. Hadday marka Sacdiye xorriyaddeedii weyso oo ay noqoto in cadaalad darra dalkan kusii haysa aad kusii haysataan, idinkoo awal sharci darre ku jooga, haddana aad cadaalad darro noogu dartaanna, awooddeenaa miday doonaa, waana iska kiin hormareeji doonaa.
Wallaahi dareenkayga wax lasoo koobi karo xanaaq iyo ciil iyo uqdad iyo waxaa i dilay maxay tahay niyad jab, sababto ay tahay gabdhihii Soomaaliyeed haddii iyagoo hooyooyina oo maxay tahay naaskii ilmaha jaqsiinaya la xidhahayo oo aynan dad dilin oo aynan wax dhicin oo aynan wax xadin oo iyadu ka hadashay xaquuqdeeda iyo maxay tahay uun tabarteedu intay dhigtay ay ka hadashay sidaa loo oo maxaad u hadashay loo leeyahay. Wallaahi dareenkayga aniga waxa lama soo koobi karo. Uqdad baa i haysa, niyad jab baa i haysa, ciil baa i haya, Soomaalinimadii oo lagu ciyaari baa i haya. Soomaalina way wada haysaa ayaga, laakiin gooni bay ka tahay gabadhii oo umul ah ay maxay tahay uu nuugahayay ee hadda fadhi baradka ah oo maxay tahay gabadhii iyadoon waxna dilin, waxna dhicin, wax dhibaataa ay samaynin, oo iyadoo waalid ah oo gabadh ah oo gabadh Soomaali ah xukun lagu riday 3 sano ah, iyada oo la leeyahay xaquuqda yuuna Xasan Sheekh kaa jarin, oy maxkamadihii dadka ku ciyaarahayaan. Ilaahay baa noo cadaalad samayn kara. Qof kastaa wax ka sheega, qof kastaa maaragtay wax walba dhaha. Xasan tuug baa la leeyahay, Xasan dhiiqaa la leeyahay, Xasan beenaalaa la leeyahay. Maalin baa halhays bay noqotay, waxay noqotay maxay tahay, waxay noqotay maahmaah. Maalintiina qof baan ahay, casarkiina qof baan ahay, habeenkiina qof baan ahay. Xasan Sheekh baa yidhi baa la yidhaahaa. Qof kasta wax waa ka sheega. Waa madaxweyne, wuu u badheeray in la caayo, wax laga sheego, wax kasta oo dhibaato ah oo dalka soo mara asagaa ka mas-uula, asagaa aakhira loo weydiin, qiyaamahana ay daba soconayaan, adduunkana wuu ku ceebaysan yahay Sacdiya.
Waayahay, baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Baaqayga ugu dambeeya waxaa noqonayaa gabadha ha la soo daayo. Xasan Sheekhow, caruurtaada iyo gabdhahaaga iyo wiilashaada in sidaa loo gala ma rabtid, in maxay tahay lagu dacjiyo oo maxay tahay loo amartaagleeya ma rabtid. Wiilkaagii markuu wiilkii Turkiga gaadhiga jiirsiiyey isagoo cabsan, maxay tahay waa adigii intaasoo malyan duldhigay, lexjeclo aad wiilkaaga ka qabta. Gabadhanna sidaasoo kale weeye, waa gabadhaadii, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhaad madaxweynaha u ahayd, waa gabadhaad u dhaaratay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka yaab. Gabadhaa cafis madaxweyne, inkastoo aynan ceeb samaynin oo wax hadda lagu xidhayo oo dhibaato ah ayna samaynin, maxay tahay cafis madaxweyne kusoo daabirito haddii Allahu yidhaaho. Maxakamadahana waxaan leeyahay War Ilaahay baa idin abuurtay, irsaaqadana Ilaahay baa qore. Xasan Sheekhne waxba idiinma haye eh. Dadka u cadaalad sameeya oo Ilaahay ka baqa oo canug taayir hooyadeed u soo daaya. Ilaahay cimrigiina ha koobe.